Waddooyinka khayrka iyo macruufka ee diinteenna islaamku ay nagu boorisay inaan la nimaanno, Ilaahay ugu dhowaanno, aad bay u ballaaran yihiin, aad bay waasac u yihiin. Waxaana ugu weyn xagga ajirka Ilaahay agtiisa wixii ku saabsan danaha dadka kale oo Ilaahay sabab kaaga dhigo inaad u gudid, inaad ummadda anfacdid. Qofku naftiisa inuu anfaco oo naftiisa iyo wixii khuseeyo uu u dadaalo waa shay tabiici ah weeye, waa shay nafta qofka ay ku abuuran, ooma baahna markaa dadaal iyo ijtihaad. Laakiin qofku intuu naftiisa ka gudbo inuu ummaddii kala anfaco, waxaa weeye waa arrinta waxaa weeye dadkoo dhan aanan la wada siin. Sidaa darteed waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn waxa weeye, bacda cibaadada Ilaahay ka sakow, ummadda Ilaahay inaad anfacdid, khalqiga Ilaahay, gaal iyo muslimba, nafci noocuu doonaba ha ahaado, xagga diintooda, xagga adduunyadooda. Nasiixaad u nasiixaysay, xoolo aad siisay, kurba aad ka fayday, dayn aad ka gudday, oon baad ka waraabisay, gaajaad ka quudisay, waad arratirtay, waxbaad barto, cilmi baad bartay. Sidaa weeye. Ilaahay anaa agtiisa subxaanahu wa tacaala kama dayaco qofka muxsinkaa ixsaankiisii. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, aljazaau min jinsi alcamal. Sida aad khalqiga Ilaahay oola mucaamushaa, Ilaahay adigana kuula mucaamalahaya caza wajal. Sidaa darteed ayaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaariga, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii walaalkii dantiisa ka shaqeeya ee u qumee u hagaajiya, Ilaahay baa isagana dantiisii u quma. Qofkii qof mu'mina kurbe ka fayda, Ilaahay baa kurbooyinka maalinka qiyaamaha isagana ka fayda kurbo ka mid ah. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid cadiima aad u weyn, Imaamu Dabaraani ayaa soo saaray. Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhuma ayaa nabiga ka wariyey. Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadka qofkeebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Camal la qabtase keebaa Alla ugu jecel yahay? U fiirsada, bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu adduunyada waxyaabo kala qiimeeyo, adduunyo, maal, maskab iyo madaxtinimo, magac, inay waxaa la weyihiin baa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqda iyo miisaanka saxda uu sidaa ma aha. Qof bani aadanee adduunka ku nool wax uu gaaro oo ka weyn inuu Ilaahay ku jeclaado ma jirto. Jacaylka Ilaahay inaad ku guulaysatid wax ka weyn oo ka sarreeya adduunkan ma jiro. Asxaabtiina sidaasay ahaayeen iyo dadkii wanaagsanaa. Waxaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, Alla caza wajalla khalqigiisa qofkeebuu ugu jecelya? Camal la qabtase keebaa Ilaahay ugu jecelya? Nabigu wuxuu ku jawaabay, u fiirsa, calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allaahi, axabu annaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Dadka qofka Alla ugu jecel yahay waxaa weeye qofka dadka kale ugu nafciga badan, qofka ummadda anfaca, khalqiga Ilaahay anfaca, wax tara, nafci noocuu doona ha ahaado. Camal la sameeyana Allah caza wajal wuxuu ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farxad aad gelisay qof muslim ah oo aad ka farxisay qalbigiisa. Markaasuu nabigu noo tilmaamayaa waxyaabaha qofka looga farxiyo wax ka mid ah. Wuxuu yidhi: kurba haysatay ayaad ka fayday.
Dayn lagu lahaayoo cuslaysay ayaad ka gudday, kurbadii baad ka fayday. Gaajaa haysoo ku dheganaydoo waad quudisay, oon baahayayoo waad waraabisay. Talow u baahnaa iyo caqli waad la taliso, waa u naseexaysay, talo fiican baad siisay, waa nafci. Khayr baad bartay, waa nafci, waa anfacday. Waa sidaa marka qofka marka sidaa iyada ah sameeya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isagana abaalkiisa siiya maalin uu u baahan yahay, maalinkuu ugu baahi badan yahay, maalinka Ilaahay la hor taagan yahay caza wajal, khalaa'iqdii isu timaado, qofkuu u baahan yahay maalinkaa wax yaroo xasanaada wax siiya, maalinkaasu waxaa weye qofkaas u baxsanaya khayrka isaga. Wuu sii waday nabigu xadiidka calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: inaan raacuu yidhi walaalkay, qof walaala muslina oo dantiisa aan la soo fuliyo ilaa aan uga dhammeeyo ayaan ka jeclahay buu yidhi masjidkan inaan hal bil ah ku ictikaafo. Waa masjidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo sidaan ognahay halkii salaadoo lagu tukado 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday bay ka fadli badan tahay. Intay ka fadli badan tahay Ilaahay baa og. 1000 salaadood waxaan ka ahayn Masjidulxaraamka, weliba bildhan muctakif qof oo ictikaafsan. Waxaa la ogyahay muctakifka, qofka ictikaafsan, qof guryihiisii, xaasaskiisii, adduunyo ka soo go'ay, Ilaahay cibaadadiisa u soo go'ay, Qur'aan inuu aqrinayo iyo inuu tukanayo iyo inuu dikrinahayo bas. Xataa xaaskiisii looma ogolo qofka muctakifka ah. Hal bil inaan masjidkan dhex fadhiyo, waa Masjid Nabowi, oon weliba ictikaaf ahay, waxaan ka jeclahay oo ka ajir badan qof walaalkaya intaan raaco dantiisa ah inaan la soo fuliyo. Subxaan Allah, u fiirsa marka fadliga arrintaa ay leedahay. Maxaa yeelay waxaana la barayaa khayrka ictikaafka iyo masjidka aad fadhido ajir weyn weeye, laakiin nafcigiisu adiguu kugu kooban yahay, adigaa iska leh. Amaa danaha muslimiinta inaad ka shaqaysid, dadka dhibaataysan oo masaakiinta inaad gargaartid, taa iyadaa nafcigii adiga intuu ku dhaafuu khalqigii u gudbay. Sidaasaa marka waxaa weeye ajrigaagu ku weynaanahaya. Wuu sii waday nabigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: qofkii caradiisa qariya, tuu carooday caradii aanan ku camal falin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha astura iyo adduunkaba. Sidoo kale qofkii qaydkiisii iyo caradiisii sidoo kale caburiya, isku celiya, astura, aan soo saarin, Ilaahay caza wajalla maalinka qiyaamaha qalbigiisa rajuu ka buuxiyaa, rajo Ilaahay agtiisa wixii yaalla uu rajaynahayo. Wuxuu ku khatimay nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii qof walaalkii oo mu'mina raaca oo dantiisa la fuliya ilaa uu uga diyaariyo oo u dhammeeyo, qofkaa isaga ah Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla gomadiisi iyo boqnihiisuu sugaa maalinka qiyaamaha ee gomodaha iyo luguhu ay simbiririxanayaan. Marka jidka siraadka la dul marayo, jahannamo ku dulgoglan ee dadku waxaa weeye saa loo daadanayo, simbiridhaxadu badan tahay ee jahannama dadka u aroorayo, maalinkaasuu Ilaahay qofkaa isagaa gomadihiisa sugaa. Marka walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado cibaadada Ilaahay caza wajalla kadib waxaa ugu weyn, Ilaahayna ugu jecel yahay, khalqiga Ilaahay inaad nafciso oo khalqiga Ilaahay aad anfacdid. Marka walaalayaal, ummaddeenna muslimka ah Soomaaliyeed waxay caado u leedahay wax wanaagsan oo ah markay dhibaatooyinku dhacaan inay isgarab istaagaan, inay isu gurmadaan, inay isu diirnaxaan. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu arrintaa iyadaa ku xifdiyo oo ku ilaaliyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizigoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii Ilaahay ugu soo celiyo. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allaahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. Ilaahay oo ummadda dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu ummadda dhibaatada ka dulqaad. Ilaahayow raxmaddaada waasica u fudi. Ilaahow roob khayr qaba u soo deji. Ilaahow gacantaada waasica ummaddaada u fidi. Ilaahow adigaa qani ahee ummaddaada deeq. Ilaahow ummaddaada deeq. Ilaahow raxmaddaada waasica la soo gaar. Ilaahow cudurrada iyo balaayooyinka iyo colaadaha Ilaahow naga dulqaad. Ilaahow naga dulqaad. Ilaahow naga dulqaad. اللهم ارفع عنا المحن والزلازل. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.